Gabdhaha nabadda, isku dhafka iyo ururada haweenkana madaxdeena gobolka Mudug ku salaysan, gudoomiye Isxal asaguna waxaa dhihi karaa waa bahalka la yiraahdo gudoomiyaha nabadda labada dhinacba waa dhihi karaa, iyo saraakiishii taladana siisa wanaagsan iyo garab istaagga saxaafadda iyo qof walba masab ku fadhiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la saaka meeshan waxaa iskugu nimaanay, waxaa guryaheenii ka joogi weynay ayaa meeshan iskugu nimaanay, oo ah dagaalka ka socda Jicboor iyo aagiisa, oo wiilasha walaalaha ah oo wiil iyo abtigiisa ah iyo wiil iyo sodogiis ah ee dagaalka iyo rafaadka isku haya ugu nimaanay. Marka hore horta waxaan leenahay Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu Ilaahay aanfo weeye, shaydaan baa wixii xun leh inuu Ilaahay naga dulqaado. Ilaahow Rabbiyow dhibaatadaas naga dulqaad oo Ilaahow naga jooji, Ilaahow awooddaada nooga jooji dhibaatada dhacayso, dibdamba ha noogu soo celin. Marka labaad waxaan leeyahay dad waxaan nahay islaam ah, dad waxaan leenahay diin lagu dhalo, diin lagu barbaariyo, wadan diinaho gaala aysan joogin jooga. Waxaa leeyahay dhiigga meeshaas ku baxahayaa waxay mudan tahay maanta markii la yiraahdo gobolka Mudug horta waa dad isku far ah oo walaalo ah oo isku deegaan ah oo weliya abtigiis ah. Waxaa mudan nimanka buuraha Galgalad ku jiro usoo malabsanaya dalkeena iyo dadkeena oo shisheeyaha ah oo daacishka ah, iyo nimanka darafta kaleoo Galmudug jooga ah, Soomaaliya dhan ka soo tago oo ayaguna soo malabsanaya oo haliyayaasha laaya oo aqoon-yahanka laaya oo haweenka laaya oo shiiqa laaya oo masaajidada ugaarsada laga cibaadaysan karin oo wata diinta Ilaahay ku soo duulay inay difaacaan oo jannadii ku galaan. Waa ka hurdaynaa. Wiilashii nooga dhintana waa ka hurudnaa. Wiilal badan waa nooga baaba'een, haliyeeyo badan waa nooga baaba'een, laakiin ma aanu arkayn. Waxa u arkaynay nin jihaad ku dhintay oo jannadii hurdahaya. Laakiin maanta wiilasha markaa soo duugno waxaa calooshu nala hurtaa oo ka soo dhaqaaqnaa. Maanta marka ugu horeyso loo yimaado mar rabka la dhaho maxay ku jawaabahayaan? Ehlunaar. Waxaa leeyahay raggeenna gobolka Mudug ku nool, dhallinyarada iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo madaxda iyo odayaasha, waxaa leeyahay walaalayaal, aduunkuna aakhiraha isku naarinina, annagana adduunka hanugu naarinina. Maxaa yeelay carada iyo xanaaqa iyo ciilku waa naar. Gabadhii maangaabaha oo raacdo oo u sacabtuntaa waa naar. Midda qalbiga guriga dhexdiisa ku gubanayo og inuu wiilkeeda la naar, ayaduna qalbiga ka nasan waa naar. Hana gablaminina. Hadal waxaa kusoo koobahayaa, waxa uu nabad baa diyaar u nahay, hooyooyin baan nahay, sodohaan nahay, dumaashiyaalaan nahay, habaryaraan nahay. Waxaa idinka codsanaynaa inaa xabadda naga joojisiin. Intii dhimatana Ilaahay a u weydiino inaysan naarin. Waxaynu falfalxumo iyo fal ay wadaan argagixisa ayay ragga isku diraye inaa Ilaahay uusan noo qabanoo muslim gaf ka dhacay uu ka dhigo, kuwa dhintana uu naxariisto, kuwa dhaawacan uu caafiyo, kuwa dambana uu Ilaahay noo badbaadiyo. Aan ku ducaysano. Waxaa leeyahay ku baaqahayaa, aabe abti ha iga dilin, abtiyow aabba ha iga dilin, ninkaygo walaalkay ha iga dilin, aboowe ninka ha iga dilin, wiilkaygo abtigaa ha dilin, aboowe wiilka ha iga dilin. Intaasaa ku soo baaqahayaa. Dadku waa wada saas, waa la wada ogyahay gobolka Mudug inay wada dhasheen. Hadda aniga khaasatan Galmudug beesha ugu xoog badanoo joog, dadka ugu magaca dheeroo jooga oo dagaalka lagu sababeeya wax magaratayaasha markay soo qaadahayaan, aniga ay eedaday ka soo farcameen, ayeeyday kulli waxa u ah ayeeyo, ma garatay? Waxaa leeyahay na gubinina, afartii dhinaca naga gubinina. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada oo naftiinna u naxa oo naarta ka baqa oo dalkiinna ka naxa. Hadalkeenna waxaa xusuusanaysiin iyo qiiradeenna maantii shisheeyaha isu kaaya dirahaya ay dalka qabsadaan oo annagana nala qanimaysto, adinkana la idin guumaysto, xaniyaha laydinka jaro. Maanta sawirkeenna xusuusanaysiin. Aakhira u naxa, adduunka noloshiisana u naxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.